Habeenkii arooskeeda oo biri camal u yahay, caawa camal, habeenkii waa anoo sariir jiifo aa ka war helay, anoo sariir jiifo aa ka war helay oo lii kartuursan yahay aa ka war helay. Habeenkaas aad aa u xanuunsaday. Marka waa inoo oo wuxuu i dhahay haddana qabayso. Midaas aniyo ilaa hadda markay igu soo dhacdo waxaas dhahay, ninkaas muxuu ka waday? Waa itumi hadduu iska fasax lahaa taa haddii meel oo boog hadaa biyo ku shubto ka waran, way balbalay. Haddana koronta aheyd. Wuxuu igu qasbay inuu qabaysto, inaa qabaysto. Waa qabaystay, waa qolkii iska galay.
Markaas muxuu kuu sheegayaa oo samey samey ku leeyahay?
Asoo video iga duwaa wuxuu idhaha gabartaas kale xataa mar kale gabartaas aa ku dhawaatidna waa ku dilaa. Midka kalena waa ag fadhiya asna. Hadduu ninkan lacala taliyaha uu ku boodo, wuxuu is dhahaa asna adna ka qabaa. Markaas meeshii oo aad uu iigu garaacay, waa i garaacay, aad uu ii garaacay. Xabsigiyaa galay, xabsigaa galay. Marka subaxdii markii hal saac camal la gaaray, marka meeshaan habeenkii markaa jiifay meesha kiiba marka mutuleel waa adeeg wayno ilaa inta laftan hadda ilaa hadda waa igu soo kiciyay, waa i xanuunayay, waa i xanuunayay wallahi laftan geeskan. Markaas hal saac camal waa soo kacay, waxaan is dhahay istaag. Saldhigyada marka albaabada baqiiray leeyihiin mogtahay, baqiir saan u fiiri, is dhahay istaag.
Banaanka jira soo qiimo.
Aa istaagay maahin, joogka ka dhacay, indhaha dhan ay madoobaaday. Haa, baahi waa dhacay. Kuwa meesha joogaan ay soo qabteen, derbi ay igu tiiriyeen. Waa meesha adi haddaa dhibnaysta cid kaa furiisa malahan. Marka waa dadkan qaar, waa dadka qaar oo degan waxaa ka fiican dadka qaar oo dadka waalan camal aa naxariis kale walaa. Kuwa meesha igula jireen wejiyadooda markaa fiirisa, dadkan dad xun waaye, way ku dilayaan is dhihi. Wallaahi billahi naxariista aa ka helay ee ragnimada igu dhiirgeliyeen wallahi ma ilaawaayo.
Aad iyo aad askarta ma helin?
Haa, ma askar ma ahayn, dad ayagana oo mobile soo xaday, wax lagu soo qabtay ee ahaayeen, wax soo haleeyeen. Walaa derbiyo ay i seexiyeen, iridii xoog u garaaceen, biyay i keeneen, waadi way i dejiyeen, way i dejiyeen. Marka cidiyada imaatay, barnaamijkii waa loo fariistay, barnaamijkii waa loo fariistay, waa la wada hadlay. Markaas qofkan hadduu ka awood badan yahay, hadduu ka awood badan yahay qofkan,
Sidoo si rabo loo sameynaa.
Si rabo loo sameynaa. Qofka awood badan oo wax walba kaa sameysan karo oo qofaan ugu dacwoodin aan lahayn oo ay niga baa cidiinin ay ka baawar sareeyaan, waa adi waxaa ka qaban kartid malaha. Marka waa ani cideeda waa u sheegi kari, laakiin cideeda waxaa ogaadayba inaysan wax ka qaban karin oo meesha aad loo awood weyn yahay. Waa meesha dhan ninkii dhan degmada ka talinaya waa lagu dacwoonaa. Qofka hoose camal maanta haddii waxaa leeyahay asaa lagu dacwoon lahaa mogtahay. Waad meel madaxweyne waxaa leeyahay, madaxweyne cid loogu soo dacwoon kara malaha mogtahay. Saas camal ay ahayd. Marka Cabdisalaanow marka saldhigiyaa beriyey, waa habeenkii waa lii garaacay. Marka maalinta kale markaa lii deynaayay, wuxuu igu qasbay warqadii oo inaa gacantii aa ku qoro. Warqadoo ii keenay, qor oo ii dhahay, anoo magacayga Salmaan Aadam Xuseen ah, waxaa halkan ka caddeynaya hebel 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 in agteeda aan mari karin, agteeda haddaan maran in lii dilo oo aan nabadgelinayo gabartaas aan faraha ka qaadayo. Haddii agteeda aan maro wax walba kugu dhacay inaad isku keento. Warqadii oo computerka lagu qori jiray ama ayaga qori jiray, waxaa liigu qasbay in gacantii aan ku qoro.
Gacantaada ku qorto si caddeyn lagaga reebo.
Haa, warqadii aa qoray, waa lii soo deeyay, xaafaddaa tagay, waa murugo badan aa dareemay. Waa markaas niyo waa waxaan mahadnaqiisa agdaaleynin Maxamed Cabdullaahi Ibraahim oo falama Allah degmada ila joogo. Waa ninkaas hadduu aan lahayn waxyaabo qaar oo Ilaahay raali ka ahayn inaan ku dhaqaaqa laga yaabaa. Haa, ninkaas waa musqusha taa markaa galaayo waa irido ii fadhiisanayo.
Xaaladaada ka warqabaya.
Xaaladii ka warqabaya. Masaajidka markuu aadayo waa ila aadaay, meel walba joogo waa ii warqabaya, banooni waa ii wadaay. Waa aad oo niyadda ii dhisay, aad oo waxaa taariikh dhacay oo ii soo qaatay, niyadda ii dhisay. Marka degmadiisa 7 bir markaa joogay, waa marka nafsadeeda halis gashay, nafsadeeda meesha halis ku gashay. Waa lii waday Baydhabo, lii waday. Intaas qisada hore u baahiyay ma sheegin, laakiin waa Baydhabo lii waday. Marka Baydhabo waa soo joogay, Baydhabadii waa joog waaye, waa adii qof kaa maqan yahay waa dareemi.
Qofkii raadinaysaa.
Haa, murugo afkeyga afgooy la soo aadsanaa. Meeshii waa joogi waayey, waa ooy, waa ooy. Marka ciddii soo waceen, wiilkan waa habeen iyo maalin waa ooynoyaa ee saliyeelale. Marka meeshaa lii soo celiyey.
Meeshaa lii soo celiyey, meeshaa iska joogay, Afgooye iska joogay anoo iska niyad jabsan oo hooyadii oo dhimatay oo maanta daryeel aan haysanin oo waxba aan haysanin, aan waxba haysanin.
Qofkii jeclaadna.
Qofkii jecleedna aa waaysatin, hooyadana sii waysay.
Labo maaragtay.
Labadooda haddaa haddii hooyaday isii joogi lahayd maanta, ayada waxaa ku ilaawi lahaa hooyaday. Inkastoo hooyadii aan jeclahayna ay iga dhimatay, waxay xanuunkii i hayay ayada xoyar iga mayri lahayd. Labadiiba waa isku waayay, Cabdisalaano. Markaniyo waa nolosheeda, saaxiibo, waa murugniyo waa soo arkay, ma fahanti? Murugo waa soo arkay.
Si fiican, Baydhabo waa kasoo laabatay.
Baydhabadii aa kasoo laabtay, Afgooye imaaday. Afgooye markaa kusoo laabanaya xitaa nolosheeda oo dhowr badan ashyaanta iska gaday, laakiin wax la sheegi kara hadda baahi kara ma aha, waxaan dhib iigu imaanaya waaye, laakiin waa ka gaabsanaa.
Kadib gabadhii marka xagee ku dambeysay inta ka badan?
Kadibna gabartii waa iskoolkii lagu celiyey. Marka ani waa iskoolkii marka ayada lagu celiyey, markaan iskuulkii marka waa ayada darteeda liigu diiday, iskuulka darteeda liigu diiday. Iskuul kalena ma gelin. Waa nii jabsanaa oo hooyana ma haysanin oo idhahda waryaha iskuulka kulaha waxaaga baro oo idhaha qof idhahana waa waayey. Iskuulkii sanadkii saasoo igu dhaafay. Sanadka kale dhalinyaro oo saaxiibadey ahna oo dad igu weynaa badi saaxiib la dhalinyaradii yaa dhaheen ninkan saan ma aha, iskuulkiisa ku laabto, shahaadadiisa dugsi sare qaato. Dhalinyaradii yaa tashatay, waa ayagana wallahi aad ugu mahad celinaa. Hadda shahaadadan haysta magacooda ku helay. Dhalinyaradii iskuulkii i geystay, iskuulkii ayagaa bishii iga bixinayay, waxyaabihii kale yaryarna oo raban ayagaa i siinayay, waa wax walba ayagaa iga bixinayay. Iskuulkii hal sana iga baaqday, sanadkan lasoo dhameynayay aa dhameeyey. Marka niyo Cabdisalaan oo murugo in igu badan waa soo arkay. Marka qisada inkastoo haddana hore uu soo sheegay waa hadda waa soo khulaasiyey.
Marka Gabadhii kadib in la guursadaan rajeynaa.
Waa la guursaday gabarta.
Marka maxaad dareentay markii in la guursaday aad maqashay ka horaas?
Aniga horta habeenkii oo aniga iyada xaafadeeda xaafadeen laba leen aan udhexeeya bis. Niyo habeenkii horta waa aad u xanuunsaday horta. Habeenkii arooskeeda oo biri camal u yahay caawa camal, habeenkii waa anoo sariir jiifo aa ka war helay, anoo sariir jiifo aa ka war helay oo lii kartuursan yahay aa ka war helay. Habeenkaas aad u xanuunsaday. Marka waa qur'aan aa lii saaray, kadib waa la aroosay. Waa adigu anigu ultima waa iska guuldareystay.
Sheekadii qisadii halkaas isku dhamaatay maadaama lagaa guursaday. Marka niyadaadii iyo inaad iska laabatay noqotay.
Marka waa wax kale ma lahan, waa marka waa niyo waa nolol adag waa soo arkay, Cabdisalaan, oo marka.
Aad iyo aad. Qisada marka la baahiyey isbuuc maa laga joogaa, falcelintii aad dareentay dadkii bulshada Soomaaliyeed iyo qaar been waaye dheheen, qaar run waaye, bal maxaa kala kulantay bulshada?
Niyo horta bulshadaas inta badan horta niyo waa falcelin oo wanaagsan aan kala kulmay, inta dadka xun iska badan yihiin. Niyo horta dad badanaa isoo wacay, maamooyin, walaalo, saaxiibo, adeero, abtiyo, waa in dad badanaa isoo wacay oo adeer abti aa dhahay, adeeradii abtigey maa dad oo ani qofku markuu kaa weyn yahay marka adeer abti waa lagu xishmeyn, noocaas ay soo waceen oo niyadda ii dhisay oo si qurux badan inaa oo ayaga hooyadeey ila dhiminin oo ayaga oo hooyo ay ii yihiin ay dareensiiyeen oo niyadda ay dhiseen, si qurux badan ay igula soo hadleen. Dadka qaarna way ila soo xiriireen, garabkeyga soo istaageen, ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Dadka qaarna markaa xaafadaha iska dhex maraayo ooyayo ooyayo iyo waxyaabaha qaar waa iska jiraan iyo ereyga qaar ani ii dhiwaayo waa tuugsaday saasoo dhahay, waa waxyaabaha qaarna waxaasna waa arkay.
Marka hadda maxaa qabataa oo shaqo ah?
Niyo waa hadda saa Cabdisalaan oo wax shaqo eh mahayni, walaalihii iga yarna guryahay joogaan. Waa maanta waa qofka guryaha ugu weyn ani waay, ma fahanti? Waa hadda ani hadaa maanta wax u qaban waayena cid kale Ilaahay maayo, cid kale wax u qabanaysa maaha. An haddii noloshey ay halaawdo, ayada noloshooda si ku halaawday.
Inaad YouTube leedahay ii sheegtay, maxaa kugu qoran si bulshada ay u ogaadaan?
YouTube-kayga waxaa ku qoran Salmaan Kuluw Official aa ku qoran.
TikTokana ka hor?
TikTokgayga Salmaan Kuluw aa ku qoran.
Ugu dambeyn asxaabtaada maxaa leedahay?
Ugu dambeyn Soomaali weyn waxaa ka codsanaya asxaabta ku xiran Business Connect, waa maanta garab waa idinka baahanahay, waa YouTube-kayga inaad soo booqataan. Mida kalena waa qof waxaan ahay maanta oo garab la'aan eh, dhibaatada ii haystana waa ogtihiin Soomaali weyn. Marka waa ani Ethiopian maka dhalanin, Kenya maka dhalanin, American Soomaaliya ka dhashay, ma fahanti? Ayagana codsi u dirsanaa. Marka maanta waa YouTube waa leeyahay, YouTube-kayga maanta maasha Allah waa meel macquul oo ii maraa.
Marka maanta waa qalab oo maanta Cabdisalaanow waa daaysaa ku sheekeysanaa kuu sheegay, qalab wax ku duubta ma haysto. Mobilkeyga waa midkaa aragtay waaye. Marka qof saaxiiba mar walba mobilkiisa waa iga duubaa. Waa qofkan ibni aadam waaye, haduusan ku dhib, hadoo mar walba ku imaanaya xitaa waa aad garaadkaaga inaad isku laawata lagaa rabo. Qofkan aad dhibeysid, aad mar walba pressure aad saaroosid inuu ku dhibsanayo. Marka ana hadda xilligaa rabo video ma duubi kari, macnaha qofkan haddii oo waxay igu xirantahay soo idhaha suuqa u socdaa maanta, soo idhaha, inkastoo asina i caawino, waxay igu filan iyo danaa leeyahay aan meeshaas aaday ay igu filan. Xilligaa rabo qof wax duubi kara ma ihi. Haddana YouTube-keyga marka meel fiican aa la marooyaa, xilligii update-keyga aa badi lahaa waay. Marka Soomaali weyn waxaa ka codsanaa qof walba waxa igu tar karana wax igu taro. Kameraan aad ugu baahnaa maanta. Waxaa aaminsanahay haddii camera lii siiyo waa nolosheeda inaan meel sare aa gaarsiin karo, aan isbixi karo, walaalaheyna wax u qaban karo.
Waata waxaan rajeynaya bulshada ay kasoo jawaabi doonaan insha Allah. Daawadayaal, waraysigeenii Salmaan aan la yeelanay ayaanu intaas kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan waraysiyo kale oo noocan ah ka kulmi doono, nabaadiino.